Cuqaashiya waxgaradka ka soo jeeda degmooyinka Qoryaale iyo Gabogabo oo ka wada tirsan gobolka Togdheer ee Somaliland ayaa waxa ay beeniyeen in ayna ku biirin xisbiga mucaaradka Somaliland ee Wadani. Sida warbixinta warkan uu Burco kaga soo diray waryaheena Jaamac Saleebaan Cumar.
Cuqaasha waxgaradka, odayaasha iyo siyaasiyiinta beesha degta deegaanada Gebagebo iyo Qoryaal oo ka tirsan gobolka Togdheer oo shir jaraa'id ku qabtay Hotel Tawakal ee magaalada Burco ayaa waxay kaga hadleen dhalinyaro ka mid a beeshani oo sheegatay teetal aanay lahayn oo xisbiga mucaaradka ee Wadani ku biiray. Jiif Caaqil Caydiid Iitimir, Jiif Caaqil Cabdirashiid Maxamed, Caaqil Muuse Xaaji Saleebaan, Oday Cismaan Xaaji iyo Sheekh Aadan oo ka mid a cuqaashii iyo odayaashii kulankaasi ka hadlay ayaa sheegay inay tallaabo sharciga waafaqsan ka qaadayaan dhalinyaradaasi sida khaldan u adeegsatay teetalka aanay lahayn. Waxaana sidoo kale odayaashu caddeeyeen inay beeshu taageero hiil iyo hooba la garab taagan tahay xisbiga Kulmiye.
May jirin wax ka qabya aha shirkaa, ma jirin. Kii baana yaalla, cidina ka noqon mayso. Waxaan u sheegaynaa ciddii kala daawatay warbaahinta iyo cidda laleeya waa lagu biiray, intaba waxay la tahay waxaa loo keenay inay yihiin wax foojariya aan boorkaa meesha lagu isticmaalayana ahayn kii reerka ahayn, title-ka lala tegayna hadday cuqaal tahay iyo hadday siyaasiyiin tahayna aanay ahayn wax ka jira. Waxaanu leenahay dee qoladan iminka cusub ee iminka tiriya xisbiga dib abaabushay ee iminka hawshan soo kicisay, waxaad arkaysa, waxaanu u aragnaa dee awood darrun baan u arkaynaa malaa inay ku kaliftay taa. Reerka guddidiisii iyo odayaashiisii oo deegaankiisi waa isku duuban yihin.
Waxaan halkan ugu sheegaynaa xukuumadii shacabba raggaa baaqa jeediyey inaanay reerka mandate-ka haysan aanay metelina. Annagoo ah cuqaasha ayaa mandate-ka haysanaa, annagaa reerka sheegan karnaa. Maaha raggaa sheegtay, waa rag iska magacaabay. Waxaanan doonaynaa tallaabada ku habboon waxaasoo kale hadday soo noqdaan inaanu ka qaadno, haddaanu nahay cuqaasha, xukuumaddana aynu garab nagu siiyaan.
Qofka hadduu title aan lahayn sheegto waa mushkilad cadiima. Qof waliba wuxuu iska sheegay marta khalkhal iyo fawdaa dhacaysa. Lix caaqil buu leeyahay reerku, shalay halkan ay joogtaa. Caaqil Jaamac Ismaaciilna maarta wuu xanuunsanayaa. Marka waxa weeye nimaan title ka sidan reerka aan Jamhuuriyadda Somaliland laga aqoonsanayn, hadduu title ka waxna dembi buu ka galay reerku, ka beeshu ka galay, qaranka Somaliland buu ka galay. Maarta waxa uu sheeganayo reerkana wuu tashaday, wuxuu ka tashaday maarta xisbiga iyo xukuumadda inuu taageero. Taageeradiisi kalama noqon, kalana noqon maayo.
Arrinkaas wax ka jira ma jiraan. Beesha go'aankeedu meel buu ahaa, Qoryaalay ku tashatay, waxay xusbiga Kulmiyey horena u ahayd, iminkana taageersan tahay. Kuwa ku hadlay afka beesha waxba kama jiraan.
Anigu waxaan leeyahay inamada hadlay dad la soo ruriyuunbaa laba inan ka dhex hadasheen, maba ahayn annaga, nama metelaan. Waxay yidhaaheenna waxaannu annagu raallina ka nahay, waxna naga dhimaya maaha.
Dhallinyarada halkaa fadhiday ee fadhiisatay, teetalka ay ku hadleen iyo derajaday ku hadleenna miday leeyihiin ma aha. Reerkuna ballan buu qaadayoo madashii Qoryaale ee laysku ogaa ee dawladda iyo xusbiguba ay yimaadeen ee ballaadhnayd ayuu ku ballan qaaday inuu Kulmiye yahay, naf iyo maalba la garab taagan yahay. Halkaasuu go'aanka ku qaatay, kii baanu u taagan yahay.
Magaca reerka waxaa adeegsan karta cidda mas-uulka u ah ama loo igmado. Marka guddoomiyihii reerku waa kan, cuqaasha waa kuwa halka iska xiga. Marka waxay adeegsadeen magacii reerka oo ay boodh ku qorteen. Taanu ka xunnahay waa taa. Waxay kaloo adeegsadeen rag aan cuqaal ahayn oo ay cuqaal ku sheegeen. Dee dadka isaga ah ee adeegsaday magaca beenta ah ee caaqilnimada ee aan lala ogeyn, dee waa in loo qabtaa ciddii ay khusaynaysay, hay-adaha ay khusaynaysaa ay qabtaan.
Waxaa iyaguna kulankaasi ka hadlay siyaasi Jaamac Xaaji Axmed iyo Cabdisaaq Maxamed Tuur oo ka mid ah siyaasiyiinta beeshani.
Qolo dhallinyaro ah oo warbaahinta maanta hadalkooda uu ka baxayey oo xalayto shir jaraa'id ku qabtay Hotel Deero oo ku hadlay magaca beesha iyo afka beesha iyo cuqaasha beesha. Runtii ma aha ragga halkaa ka hadlay. Reerkani wuxuu leeyahay lix caaqil, wuxuu leeyahay odayaal iyo qoorweyn iyo waxgarad. Ma aha dadkuna inay runtii dariiqooda ka lumaan oo ay sheegtaan teetal aanay lahayn. Reerkani wuxuu taageersan yahay xisbiga Kulmiye iyo xukuumadda uu hogaaminayo Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Shirarkoodii iyo baaqyadoodii iyo go'aamadoodii shirarkii u dambeeyeyna taas bay iskula qaateen.
Yararkaa dhallinyarada ah ee shirka jaraa'id qabtay ee sheegtay magaca beesha, siyaasadda qofku ra'yigiisa xisbiguu ku geli karaa, dalku waa dimuqraadi, taa cidi ku ashkatayn mayso.
Laakiin sheegashada beesha shanteedii caaqil waa kuwa halkaa fadhiya, caaqilna wuu xanuunsanaya, waa maqan yahay, odayaasheedii waa kuwan, siyaasiyiinteedii waa kuwan. Inuu nin kale afka beesha ku hadlaa waa dembi iyo waa khalad, waa arrin khalada. Dowladdana waxaanu ugu baaqaynaa, wasaaradda daakhiliga iyo maamulada gobolladaba, waa ragga sheeganaya teetalada khaladka ah ee salaadiinta sheeganaya ee cuqaasha sheeganaya, arrintaasi waa dembiya, si cad waxa looga qabto.
Shir jaraa'id xalay ku qabatay ama xaflad Hotel Deero oo sheeganaysay inay xisbiga Kulmiye ka baxeen, beeshana ay yihiin. Horta marka hore waxaanu caddaynaa xubnahaas inaanaan dadka meeshaa joogay ee kamarada ka muuqdaanu aragnay dad Kulmiye aanu ku ogeyn, annagaa mas-uuliyiinta Kulmiye heer gobola inaanay ahayn. Waxaanu kaloo caddaynaa dadkan beeshaa halkaa yimi inay ahayn dad yacni xilalka iyo waxyaabahay sheeganaya ay ahayd wax foojari oo aanay ahayn cuqaal bay sheegteen aanay ahayn.
Jaamac Salebaan Cumar, warbaahinta SBC, magaalada Burco.